Qaabisay dallada aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ee PUNSA ayaa ku saabsaneyd duruufaha ku xiran shidaalka Soomaaliya, waxaana marti ku ahaa wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim, agaasimihii hore ee macdanta iyo shidaalka Puntland Ciise Dholowa iyo Doctor Cali Cadow Cabdulaahi oo labaduba dooda kaga qayb galay aaladda fogaan aragga.
Waxaa imaanaya caqabado kuwii hore kasii waaweyn, dowlado iyagu dana gooniya kale, ee caqabado siyaasadeed oo regionka gudihiisa ah, caqabado kale oo dowladaha regionka baa kasoo horjeeda. Waa run, dowladaha regionka oo dhan way kasoo horjeedaan in innaga lagana ka helo 3 bilyan, 4 bilyan oo fuusto oo batrool ah, iyagoo aan haysan ina ka dad badan. Waxay u arkayaan Soomaali inay ka horumarayso. Marka caqabado way imaanaya. Marka Soomaalida ayaa wax loo baahanyay si waxaasoo dhan looga hortago in iyagu ay meel isugu tagaan, ku wada heshiiyaan arrintan sidii loo maarayn lahaa, sidii loo maamuli lahaa, badii la saaray waktigii ka dhumaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed wax ka dhumay.
Gudoomiyaha dalada PUNSA Faysal Axmed Warsame ayaa daahfuray dooda kana warbixiyay ujeedadii ay dalada PUNSA ka lahayd.
Waddankan waa la wada leeyahay, khayraadkiisa ku jira dhulka iyo badda iyo kan bannaanka yaalna inay noqoto wax waadixa oo muwaadiniintu ay u sameyn yihiin, ogaadaan, xogteeda helaan. Waana sharciyan, wax cod laga barya maaha. Qof kastoo muwaadin inuu helo xuquuqdiisa, ogaado, la socdo, waana loo baahan yahay. Dalka fakri baa jira, gaajaa jirta, in la soo saar, laakiin wadiiqadaan u marayna in noqoto wadiiqa sharci ah oo qof walba hay-adaha iyo dadka aqoonta u leh ay ka warqabaan, lala socdo, la isla xisaabtamo, la isweydiin.
Intaasi kadib wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo marti ku ahaa dooda ah ayaa ka warbixiyey ka hor su-aalaha inta aysan weydiin dadweynihii kasoo qaybgalay doodan duruufaha ku xiran shidaalka Soomaaliya, heshiisyadii la galay, meelaha laga heli karo shidaalka iyo marxaladaha uu marayo soo saaristiisa.
Haddii waddan aanay ku heshiinin siyaasadda, wax alaalay wax ay ku heshiinayaan oo kheyraad oo faa'iida u keenays malaha. Macnaha ma aha arrinteen arrin farsamo maaha, arrinteen waa arrin shidaal. Shuruucda waxaa ka horreeya heshiis siyaasadeed. Maanaa waddanka haddaanay ku heshiinin siyaasadda, aanay ku heshiinin, shuruucna ma samaysmayso, institutions ma imaanayaan, kheyraadna lagama faa'iidaysanayo. So marka the key factor is, manaha factor furaha meesha ku jira, macnaha waxay tahay horta waa marka hore inaan siyaasadda ku heshiino, markaas kadib ayaa waxaan oo dhan ay isfurfuri doonaan. See marka aan isugu dheeli tirnaa marka in siyaasaddiina aan ku heshiino, waqtigaa 30-ka sano windowska aan haysana aanay nooga dhumin? Waa caqabadaha iyo noo hor yaallo oo dadka mas-uuliyiinta siyaasadda ah la raba inay ay dheeli tiraan.
Iyadoo aysan Soomaaliya ka heshiinin 30 sano kadib arrimaha siyaasadda iyo amniga, Soomaaliya ma la soo bixi kartaa shidaalka ku jira gobolada qaar? Wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya oo marti ku ahaa dooda ayaa su-aashaasi ka jawaabaya.
Dastuurka laftigiisa ayaa caqabad ah. Hadda tusaale ahaan Puntland waxay leedahay dastuur ayay leedahay. Qodobkeeda 54aad markay akhrisid waxa uu leeyahay khayraadka Puntland waxaa iskale dadka Puntland, waxaa ilaalinaya oo ka faa'iideynaya dowladda Puntland ayaa ka faa'iideynaysa. Okay, markaa fiirisa marka qodobka 44aad ee dastuurka, macnaha wuxuu leeyahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa inay ka wada hadlaan sida loo yeeranayo, loo maamulayo, loo wadaagayo khayraadka. Kasoo gudub heshiiskii Baydhabo lagu galay, waxa uu leeyahay qodobkiisa marka uu soo gaaro lahaanshaha khayraadka Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, ayagoo ay wakiil ka yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddii heshiiskaas Cabdiweligaas uu saxeexay. Soo marka macnaha waa arrimo u baahan siyaasad oo macnaha marmarka qaarkood dastuuradii laftigooda u baahan yihiin in la iswaafajiyo, marmarka qaarkood ay u baahan tahay faham siyaasadeed oo lagu adkaysto u baahan.
Qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedan ku saabsaneed shidaalka Soomaaliya iyo duruufaha ku xiran ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar, ugana jawaabay mid mid su-aalahaasi.
Magacaygu waa Ifraax Cabdinuur Faarax. Inta lagu ordaayo in heshiis la galo, soo ma habbooneen marka hore waxyaalaha muhiimka oo dalka uu u baahan yahay in ay dowladdu marka hore ka fikirto ay samayso?
Arrimahan ah macnaha petroleum actiga macnaha ma dhammaystiran yahay, macnaha ma la isku wada waafaqsan yahay, waa caqabadihii jiray unbay 26-ka hay'adood haystay ka mid tahay. Maanaa qarsoodi maaha, maanaa Puntland mowqifka ay ka istaagtay macnaha sharciga markii hadda la ansixinayay, markii hadda la sameynay Somali Petroleum Authority, macnaha mowqifka ay ka istaagtay qarsoodi maaha, macnaha way diidan. Laakiin ma aha wax ku kooban macnaha isfaham la'aantaas arrinta ma shidaalka keliya ku kooban maaha. Arrimo badan ayaa jiro oo u baahan maanaa hadda midaan madasha ee hadda ugu dambeysa Garow lagu qabanay Waxay aad loogu soo celcelinay doorashada ka mid ah. Soo marka arrimo badan oo waxaa jirto oo u baahan in laga wada hadlo ee xal la gaaro.
Xogta aad ka haysid wasiir ahaan, intee bay leegtahay Soomaaliya inay shidaal leedahay commercial geli kara?
Xogta in la aruuriyo, seismic la sameeyo, 2 sano ayay qaataa, laakiin in la gaaro stageka ilaa production la gaaro ayaa 10 sano qaato. Ha, shidaalka inaad soo saarto, laakiin shidaalka inta aad ka faa'iidaysanayso waxay ku xiran tahay ceelkaas inta uu keeni karo.
Blocks baa la gaday baa blockskaa la gaday. Waa ognahay dadka Soomaalida maanta madaxda ka ahi dad integrity ma aha. Waxa weeye intaa yar uu xafiiska joogo buu rabaa inuu wax dhifsado. Blockskaa la gaday royalty lacag la dhaho baa ku jirta. Lacagihii xaggee mareen? Yaa qaatay? Nimankii madaxda dalka ahaa? Su-aashaa kaliya ku.
In shidaal la bixiyey, in heshiisyo la galay, in lacag la qaatay, aniga intaan ogahay oo aan categorical aan dhihi karo, macnaha cid aan ogahay inay block Soomaaliya bixisay oo jirto ma jirto. Macnaha waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo, dadka Soomaaliyeed aad u aaminsan yihiin inay jirto heshiisyo la galay, blocks la bixiyey. Maanta wax dhaca ma aqaan. Maanaa haddii maanta ay dhacda arrintaas waa arrin igu cusub, laakiin wixii ka horreeyey ciddii ku tiraahdo macnaha blocks Soomaaliya la gaday oo PSA, production sharing agreement yaa la galay oo macnaha shirkadaha la siiyey, waa arrin aan jirin.
Wuxuu madasha kusoo bandhigay qariirad muujinaysa meelaha uu shidaalka ku jiro, isagoo shacabka u muujiyey niyad wanaag iyo kalsooni.
Haddaan idin dhaho potentially shidaal ku jiro Soomaaliya intaasuu leegyahay potentially, macnaha shidaal ku jiro waa inta la filayo. Macnaha meelaha buluugga ah, meelaha goldiga ah waa meelaha aanu hadda aan lagu ogeyn shidaal uu ku jiro. Marka sida hadda uu maabkan u samaysan yahay, haddii uu u hirgalo, state la leeyahay shidaal ma jiro waa lagu kala badnaan karaa. Dabcan waxaanan hadda halkan ka muuqan, baddii aan ka muuqan, laakiinse potentially macnaha marka ma jirto state la leeyahay wax ma soo saara ama wax lagama helo ma laha. So marka fursad fiican waa u leenahay, laakiin saan sheegnay marka hore waxaan u baahannahay siyaasaddii iyo shuruucdii iyo dad kartile iyo macnaha hay'adihii aan u baahnayn inaan samaysano.
Gabagabadii, gudoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee bulshada rayidka ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, ayaa u mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedani.
Qof walba waa inuu ka doodo dooda qaranoo socoto, wadankuna saasuu ku dhismayaa. Heritagena uga mahad celinaya. Runtiina waxaan isleeyahay anugu mahadcelin ma ahayna dadka noo yimid walaalaha Soomaalida dhammaantood inaan soo dhaweyna waxay ahayd waajib. Ayadoo faraxsan naga tageen, kolley dadkoo qaanaca naga tegey, taasaana muhiimad. Ilahay nabadgelyo ku dhameeyey, alxamdulilah, aad.
Faysal waa ku mahadcelinaynaa, kuma soo koobi karno mahadnaqka iyo waxaan rabnaa, waxaan ku leenahay geed kastaan ka sheegayna hadduu Ilaah yidhaahdo sidii sharafta lahayd iyo walaalnimada iyo ay dadnimada ay ku jirtay oo habeen iyo maalin aad ugu taagneed inay hawshan hirgasho bishii lasoo dhaafay. Marka aad u mahadsantahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa 2 sano ka hor magaalada London waxay kusoo bandhigtay xogta laga helay sahminta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey intii u dhexeysay 2014 ilaa iyo 2016. Sahmintaasi ayaa la sheegay in rajada shidaalka ku jira Soomaaliya uu aada u sarreeyo. Xasan Heykar, warbaahinta Daljir.